Wabarakaatu. Tolkay toljannow, waxa weeye tolkayow, Ciise weynow, waxa weeyi wax kastaba horta waa la bedelay. Waddanka Jabuuti la yidhaahdo waa wada bedeluu. Hore waan u sheegay wixii hore la bedelay. Fanaankii baa la bedelay, abwaankii baa la bedelay, maxaa la dhaha, askarigii baa la bedelay, maxaa la shaqaalihii baa la bedelo. Shaqaalahan Jabuuti u dhalan baa shaqeeya. Marka inagu bedelu haddaynu ku jirno, waar tolkay tolanow, Ciise weynow, maxaa inoo dana? Weliba reer Jabuutow, ma sidaa an baynu u eeganaa oon anaguna u qaylinaa? Waxa weeyi maanta fanaaniintii Jabuuti habeenka ay maxaa la dhahaa caalanka Jabuuti iyo habeenka ciidda ah iyo habeenka maxaa la yidhaahdaa maxaa la sanadka cusub waa inta keliya eeganayaan fanaaniintu. Intiina bedeluu baa lagu sameeyo, fanaaniin kalea laga samaystay oo aan waddanka u dhalan baa waxaa la sameeyaa, loo sii xidhaa kambaaski meesha la yidhaahdo. Dadkaa fanaaniintaa la keenayo ee kuu heesi doona lacagtay qaadan lahaayeen waa loo sii shubay. Halkee looga sii shubay? Mushaharkii masaakiinta inta shaqaynaysay iyaa looga gooyayoo lacagtoodoo tuulan bay halkay joogaan loogu geeyey. Waxaana laga dagaalamayaa waa fanaaniinta Jabuuti inayna dhaqaale helin ilaa dhimashay ku xukuman yihiin. Guryo ma haystaan oo biil ma haystaan oo nolol ma haystaan oo maalin walba waxaan haysata kii xanuunsadaa maxaa la ha loo dawaro oo ha loo soo ururo lacag dhakhtar lagu geeyo, ha loo soo ururo dhakhtar maxaa la yidhaha lagu lacag lagu daweeyo, ha loo soo. Inagu horta Ciisow nolosheen maxaan ku jirnaa uun ha loo soo ururiyo. War inagu dowladii dhanayd ee Soomaaliya 30-ka sano baaba'san iyaan dadkeedii saan wax loogu ururinaynina, inagoo 45 sano dowlad sheeganayna, maxaa baahidanayna badan? Maxaa Ciise meel walba loo yuhuun? Ciise halkaa jooga usoo baaheeya, Ciise halkaa kala jooga usoo baaheeya. Dhaqaalaha waddankiisiina yaa dhaqaalaha waddankiisiina dad kale loogu caanamaalaya loo siinaya. Maanta shalay waxay ahayd maxaa la idhahdaa wixii kaloo dhan, maantana fanaaniintii bay taagantay. Sanadkaa cusub baa lagala dagaalamayaa in fanaan halkaa fanaan Ciise uu shilin ka helo ayaa lagala dagaalamaya. Waar horta maxaa dhowratina, maxaa idin hadhay? Dadkanow jaadun cunayow, waar hodhow jaadkaa lagugu iman. Shalay waanii ka hadlay markii ugu dambaysay ee lahaa waar maanta rag Ciisow xiniyihiina la socda oo laleeyahay naagtaan ii dhisna ee annaga tolkayga qaba tiinana fura. Maantana fanaaniintiiba loo soo dhadhaco, fanaaniin kale lagu bedelanayaa oo meelo kale laga keeno, baasaboorka Jabuuti wada haysta oo dhaqaalaha ay maanta ku heesi doonaanna halkay joogeen baa loogu gooyay oo qasabaa masaakiinta mushaharka qaadata ee hadday doona waxbaba qaadana wiigiiba malaha shaqaysa 5000 oo faran baa ku faran laga sii goyn oo dartood loo sii lacagta ayaga. Ninkii abwaankii ee maxay dhuxula lahaa ee laydinkeena sanadadii hore ee doorashada Soomaaliya ka qayb galay, lacagta ku qayb galay ma ee baarlamaan kusoo dhigtay mana tiini Jabuuti ahayn? Tuu kaga qayb galay tiini miyaanay ahayn? War lacagtiinani idinku aad ka qatan tihiin ee meeshaa joogtanba Ciisaa jooga usoo baahay laleeyahay Ciise soo siiya. Ciise ma baahin buu ku dambeeyey isagoo lacag leey waddankiisu waddanka Afrika ugu dhaqaalaha badan number one uu yahay? Maxaa baahidan idin bada Ciisow? Waar mijintan jaada idima qaanajinaysa Ciisow, hadda ka jooga. Maalin kasta baahi ku jiri maysaane oo ma baahnaanaysaane oo idinga kuwii caddeetay candhufa wada jabay cadowga laaya isku mid ma noqonaysaane. Saan isku dhaama. Isku dhaama sidan. Ha Ciisow, saan isku dhaama oo waxaad samaysiin iska rida cadowga inuu Cumar Geelle cadowgan iska rida oo dhaqaalihiina dowlad kala siiyey ee waddan kale ku dhisay ee askarta inaga askarigaanu kaba ma haysto, darees ma haysto, waxba ma haysto, laakiin lacagtiisii iyo dhaqaalahoodii iyo mushaharkay qaadanayaan waddan kalea la siiyaa mushaharadii, waddan kalea wada muraada laga dhigay, dad kalea lagu dul keenay, fanaankii fanaan kalea laga yeeshay waa bedeluu, askariga askari kalea laga yeeshay waa bedeluu, wax kasta oo jira waa bedelu Ciisow. Marka maxagga amaan fadhiyayna inagu oo aynu daawanaynaa maalin kasta waxaa dhacaya? Waar naftan kolmay baxdaa, laba jeer ma baxda de. Naftu hal mar bay baxdaaye. Tolkay macaanow, tolkay tolanow, Ciise weynow, laba jeer ma baxdo, mar bay baxdaa. Markaa tolkay talanow, waxaan Idhi soo baxoo, soo banaanbaxoo, halkaas keeno oo wixii Alla qorana wuu dhiban, wixii kalena wuu noolaan. Cadowga Ismaaciil Cumar Geelle iska rida. Ina Cumar Geele waa Ciise laaye, waa Ciise dile, waa Ciise cunaha qabtay, waa Ciise maxay cagta hoostiisa geliye. Ina Cumar Geele waa cadowga, iska rida. Ciise maahe, iska rida ina Cumar Geeliya dowladiisu. Isma dhaantee dhasheed iska tuura tolkayow. Dhiig yaasha oo maalin kaliya, dhiig yaasha oo tolkay macaanow, dhiig yaasha oo iska rida cadowga ina Cumar Geelle, iska rida. Ha u joojinina, iska rida, iska rida. Ina Cumar Geelle waa cadow Ciise, iska rida tolkayow. Muxuu idiin ogol yahay? Fanaankiini baa loo dawaraya. Maxaa la dhahaa? Fanaankiibaa maxaa la gaajo u dhimanaya. Markaasaa maalin kastaba fanaanin meelo baas laga keenay Jabuuti la keenayaayo malaayiin lagu loo xambaarinaya. Oday baa imanaya, abwaan lagu leeyaho, abwaaniintoona gaajo u dhimanaysa iyaa lacag loo xambaarinayaayo baarlamaana ku furanaya. Marka ma tanaan ku jirayna Ciiso inagu? Waartanu tunaan ku jirayna maaha, ti aan ku jirayna maaha Ciisowe. Cadowga Ismaaciil Cumar Geelle iska ridno iyo dowladda xunu wataan iska ridno. Soo banaanbaxa, banaanbaxa oo muxuunbaa idinka dhib, waxna idinka noolaan intaad hadhay iyaa nolol geliye. Jaadkan baasaad ku foorartiin ee baabka laydinku soo akhriyey ee sunta laydinku soo daray ee aad ku dhammaateen intaad iskaga tagtaan tolkayow, isxoreeya. Waar dadka qayrkiina arka, qayrkiin waxa samaynayaan arka. Soomaaliya arka, ninka maalin iskaga dhiga inuu sheef u yahay markaaba waa iska ridaan oo iska celiyaan. Idinka halkaa balaayadeed ka haysataa Ciisow, koleba ba'doo hoogta e waxba idiinma hadhine, cadow Ciise iska rida. Ciisow iska rida ina Cumar Geeliyo dowladdiisan iska rida, waa cadow Ciise, idinma naxayso ee iska rida Ciisow cadowga Ciise ee Ismaaciil Cumar ugu horeeyo iska rida. Ninkaasaa xoolihiinnii intuu idinka cunaha idin qabtay. Nin dhuuntaa la qabtay maxaa u hadhay Ciisow? Waar nin dhuuntaa la qabtay oo ha liqin oo ha cuni la yidhi maxaa u hadhay? Waxba idiima hadhin. Ka kaco oo cadowgan iska celiya, iska celiya. Cadow Ciise weeyaan, iska celiya, Ciise kale maahe. Kaca oo, kaca oo banaanbaxa, xitaa wax kale haddaad weydaan ku banaanbaxa oo iska celiya oo iska rida. Waxaan idhi Ciisow, sidan isku dhaama tolka, sana idiinma wadayso, sidan idan idiinmaaha Ciisow. Cadowgiinu waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta fanaaniintii Jabuuti oo jooga oo fanaaniinta Ciise, Ciisow ilan u badan yihiine, iyo haddana iyagii loo tago fanaanin kale la dul keenay oo waliba lacagtay ku shaqaynayaan ay ku heesayaanna reerahooda iyagoo jooga loo soo shubo oo iyagoo jeebadaha u buuxaan baa laydin keenaya. Idinkana fanaankiinii halkaasuu gaajiyo haraadi dalxumaa ugu dhimanaya. Isma dhaantee dhasheed baad noqoteene, maxaad ka eeganaysaan ina Cumar Geliyo dowladdiisa? Maad iska ridaan cadowgan meesha idiin fadhiya? Maxaad ka eeganaysaan? Waar iska rida, iska rida, waa cadow inuu Cumar Geelle. Iska ridoo cagta hoostiisa geliya, iska rida isagiyo dowladdiisa. Cabsidu ha idinka baxdo, qur-aan isa saara. Habeene maalin baabaa laydinku sameeyaa oo baabaa laydinku akhriyaa oo balaayo maxaa la dhahaa dhiig baa laydinku shubaa, hareeraha lagu shubaa. Waar iska celiya oo iska rida oo albaqra ku baxo, albaqrana ku soo gala. Ilaahay baa wax dila, wax la nooleeya. Saacadaadaad dhiman, saacadaadaad noolaan. Ilaahay ninkuu dilay unbaa dhinta. Maxaa dhimashada maxaa dhaantiin? Cunahaa laydin qabtay oo ha cunina ha cabinaya, maxaa idin hadhay? Waar maxaad dhowranaysaan? Maxaad dhowranaysaan? Waxba idiinma hadhine. Ina Cumar Geelle rida, Ismaaciil Cumar iska rida. Ciisow waa cadowgiinu, waa isaga. Ilaa Ismaaciil Cumar intuu halkaa idiin fadhiya Ciisow, weligiin koobiya koobiya ma liqi doontaan, ma liqaysaan koobiyaa baan kudhi, ma liqaysaane. Cadowgiinu waa ina Cumar Geelle. Ciisow iska rida.
Maanta fanaaniintiinni buu jooga oo halkaa cunaha la qabtay oo maalin kasta fanaaniin kale la dul keenaya oon waddanka u dhalan oo baasabooradiinii sidata. Idinka kiinana waxaa la Turkiya mid ku soo caawi, mid kale xaggan ka tahriiba ku soo caawi, ardaydii la diray baa lacagtii loo diida ku soo caawi. Waar idinku macaawimaad ku jiraysa baaho? Ma dawarsi baad ku jiraysa Ciisow? Idinkan Ilaahay baaha idin badin. Ubadkiinni baa waxla, odaygiinni baa waxla. Maxaa jaad kamba asidi ku habaaray idinka idin foorariyey? Waar jaad waxba idin tari maayo, dhulkiina dhacsada Ciisow. Waar naftani mar bay baxdaa, laba ma baxdo. Ilaahiina ka baqo, cadowga Ciise Ismaaciil Cumar iska rida iyo dowladdiis. Intuu in Cumar idiin joogo halkaa uu idiin fadhiyo, wallaahi baydaan, wallaahi baan irbadun gelinan Ciise, irbadun ma gelinaysaan. Intuu cadow Ismaaciil Cumar halkaa idiin fadhiyo, irbadun ma gelinaysaan Ciisow. Odayga iska rida, saa iskaga ridiinba banaanbax ku sameeya, naga dhaadhac ku dhaha, kuma rabna ku dhaha. Cunihiidii buu qabtay, xoolihiinni buu wareejay, dad aanu dhalan buu dhulka siiyey, dad aanu dhalan buu xoolihiinnii siiyey. Idinkuna baktiga idin xalaala, baktiga Ciisow idin xalaala. Iska rida inuu Cumar Geeliyo dowladdiisa, iska rida cadowga Ciise, iska rida, iska rida oo dhexda xidho, rag iska dhiga. Waar waxaan dagaalamaya xabadda ridaya maalba xoreysa waa rag 89 ku dhashay soo maa? Waar meeshan hadday xabadi ka dhacdo maxaa idinka galay? Ma waxbaad ku haysateen? Dad baa ku dhargay maaha oo dhulka ku dhistay oo wadamadooda ku dhisoo dhaqaalaha ka dhargo, adduunyada shisheena gurya ka dhistay maaha oo dhaqaalihiina lagu dhargay. Idinkuna baktigaa idin xalaala. Maxaad ku haysataanaad ka dhowranaysaan? Nabaddu xaggay joogtaa? Ninka gaajoona maxaa nabad ka galay? Ninka dhirigsan baa nabadda eegtee. Waar wax ardadiinni baa loo diida lacagtii ay ku bixilaan iskoolada oo iskoolama haystaan ay banaanka ugu baxaan oo dadad kale wax lagu baraa dhaqaalihiinni. Fanaaniintiinni baa loo yimid oo maanta fanaaniin kale laga samaystay. Wax kastoo Ciise lahaa iyo dowladda Ciise lahaydba badaluu, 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 badaluu. Ma badaluu maan ku jirnaa iyo dhaqaalo soo ururiya iyo waxna siiya iyo dacwad iyo Ciise halkaa ku gaajoona, maceebta baan ku jiraynaa. Waar Ilaahay baa waxna dilo waxna noolayo, odagan iska rida. Ina Cumar Gaaliyo dowladdiisa iska rida, inuu dhiig isku yeelo iska rida. Iska rida Ismaaciil Cumar iyo intiisa iska rida, iska rida, iska rida baan ku cagta hoos geliya Ciisow. Maanta fanaaniin baa laydin keeno, maalintii horena waa laydin keeno, xilliga calasaarka fanaaniin kale la keena. Kuwii waddankan u aw, kuwii waddankan u soo dhintay aaway? Fanaaniinta waddanka usoo dhimatay ee maanta Nimco Jaamac ka nooshay aaway? Dee sababtaa la yidhi ma hadli kartid, cunaha lahaya dadka. Nin Ciise ma hadli karo, fanaan ma hadli karo, nin Ciise ma hadli karo. Ciise kuwa kalena qabiil bay ku faanaan oo yidhaa anoo reer hebela yaa Jabuuti lagu leeyay. Adoo Ciisaana Ciise ma odhan karaysid, magaca awowga ma sheegi karaysid. Waar maxaa kuu dhiman? Jabuuti adoo dhex jooga Ciise ma odhan karaysid, oo qabiilada kale ree hebel, ree hebel baan hay kuleeyihiin. Adiguna Ciise aanad odhan karin ood ka xishoonaysaa qabiilkaagi. Ciise ma wax lagu xishoodo noqda? Ciise waa wax lagu faano, Ciise waa boqortooyo, Ciise waa magaca adduunyo kule, Ciise waa wax 750 sano dowlad boqortooyo haysta weeyaan. Maantana in cadowgayga lanooga dhigo dad kale, in fanaaniin kale lanoo keeno, in askar kale lanoo keeno, in dad kale boorarka ka shaqeeya lanoo keeno, in dad kale dhulkayga dhista lanoo keeno, in kale guryihii cusbaa la siiyey oo warqadihii la siiyey oo wax kastaba bedelo nagu sameeyey. Ciise matanaan usii fadhinaa? Wax aynu diidi karnaa miyayna jirin Ciisow? Inagu ma xabashaan makan anjida gurayno? Waa dhul ma haysano oo dal ma haysano oo dhaqaale ma haysano oo waxba ma haysano. Maxaan hagranaa? Maxaan hagranaa Ciisow? Maxaan hagranaa? Maxaa inoo hadhay? Kuwaad qabtay baa lagaa furaa, maxaa ku hadhay? Wax alla wax ku hadhay ma jirto Ciisowe. Iska rida ina Cumar Geeliya dowladdiis, iska celiya Ciisow, dhiig iyo uusyaasho iska celiyo, iska rida. Sanadkaa cusub Ilaahayna gaarsiiyo, waa inaad Ciiso isbeddel keentaan. Haddaad damiirun leedihin, haddii kale ha idinku sii naaxo, dowlado kale ha idin keeno, ciidamo kale ha idin qabsadaano, afartiinana sidii afka hala gasho. Waar maanta dhowdihiin, maanta dhowdihiin, Ciiso istaba qabta. Waa haddii aad naf iyo damir inaynu idinku jiro. Waan anaa dumar waxaan garanay sabab idinku idinko rag Ciisa saaba idin dhiba weydeen dhaqaalihiina. Maxaa la masaakiinta shaqaysa, dadka ka iman doona, maxaa la dhahdaa, Somaliland ee dhulka laga keenayo, fanaaniinta laga keenayo, mushaharka la idinka sii goynayo, seebaad u yeelaysi? Waarsan matu la qaataa wax walba markii laydinku bedelo, wax kastoo adduunka jira waa laydinku sameeyey. Waxaad ka kacaysana ma jirto. Mijintaa qaadka idin idawaa. Waa laydin ogaaday inaad ku shaqaysiin mijinjaada. Dhulkiina waa lagu qaatay mijinjaada, dadkiina waa lagu bedela mijinjaada, warqadihiina waa lagu bedela mijinjaada, dhaqaalihiina waxaa lagu qaatay mijinjaada. Maxaad ka nooshihiin marka? Ilmahaagii baa iskool loo diiday, ilmahaagii baa shaqo loo diiday, adigii baa guri ku xidhan. Waar maxaad ka dhimanaysaan, Ciisow? Waar isla yaabo xishaada, Ciisow, saan isku dhaama. Fanaaniinta maanta la keenay ee laga keenay Somaliland ee meelbaas ha u gelina. Dhaqaalahoodu wayba haystaan ina wey, lacagtoodu horaaba loo shubay, ha u gelina, halka ha u dhaafina. Kuwiina masaakiinta waxaad siin kartaana masaakiinta fanaaniinta Ciise ku caawiya tolkayo. Anu intaabaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.